Kulanti wacan, duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Waa maalin Khamiisa, 10-ka Nofembar. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Magaalada gudaheedaan joognaa, magaalada annagaa haysano. Xaali meeshaan ku hoyanay magaalada dhowr kilomitr ilaa 3 kilomitr ee noo jirtay. Annagaana meesha isaga hakanay mooye, ayaga nagama hortaagneen. Shalayaan jabinay, wadaan ka saarnay. Haddeeraan kula hadlaayena magaaladii aan galnay, magaaladana gacanteena ku jirtaa degmada.
Waa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo sheegay inay Al-Shabaab ka qabsadeen tuulada Wabxo. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay dhalinyaro doonayay inay ku biraan ururka Al-Shabaab. Ukraine waxa ay sheegtay in shacabka magaalada Kherson ay diideen in loo daadgurayo dhanka Ruushka, iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo soo saaray Ciise Xaji Cabdille. Anigoo Xasan Cali Geelle ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Saciid Xasan Anteeno.
Mahadsaned Gelle. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay joojiyeen rarista dadka rayidka ah ee magaalada Kherson ee ay haystaan sababo la xiriira inay dhammaadeen dadkii ay doonayeen. Tobanaan kun ayaa horey looga raray magaalada, waxa ay maamulka Kiev ku tilmaameen masaafurin khasab ah. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka falceliyey kabixitaanka Ruushka ee Kherson khudbadiisii habeennimo ee uu shacabku u jeediyey xalay.
Ворог не робить нам подарунків, не робить
Cadowgu hadiyado nama siiyo, ma sameeyo tilmaamo niyad wanaag ah.
нам подарунків, не робить жестів доброї волі.
Waxaanu la dagaalamaynaa si buuxda oo dhammaystiran.
Ми все це
Marka aad dagaalamaysidna mar walba, tallaabo kasta waa iska caabinta cadowga.
борються, треба розуміти, що кожен крок – це завжди спротив, втрати життів.
Mar walba waxaa dhacaya khasaare naf iyo maalba leh. Waxaan u soconnaa si taxaddar leh oo aan lahayn shucuur, iyadoo aan loo baahnayn inaan abuurno khatar.
Ми рухаємось дуже акуратно, без емоцій, без зайвого в інтересах звільнення всієї нашої, і щоб втрати були якнайменшими.
Xoraynta dhammaan dhulkeenna waa muhiim, iyadoo khasaarahana aan yaraynayno intii suuragal ah.
Generaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in in ka badan 100,000 oo askari oo Ruush ah in lagu dilay ama lagu dhaawacay dalka Ukraine tan iyo bishii February ee sanadkan. General Mark Milley ayaa sheegay in ciidamada Ukraine ay u badan tahay inay soo gaareen khasaare la eg intii lasoo xusay. Madaxweyne Putin ayaa ka qaybgeli doonin shirka G20 ee toddobaadka soo socda ka dhacaya dalka Indonesia. Wariyaasha ayaa sheegaya in maamulka Kremlinku uu isku dayayo inuu ka fogaado is-aragga foolka foolka ah ee suurtagalka ah ee ka iman kara hogaamiyaasha kale ee adduunka oo uu ku jiro Joe Biden. Hogaamiye sare oo Shiinees ah oo loo xiray mudaharaadyadii ka dhacay fagaaraha Tiananmen Square sanadkii 1989kii ayaa dhintay. Wuxuu ahaa 90 jir. Bao Tong ayaa waxa uu 30kii sano ee u dambeeyey noloshiisa ku qaatay xabsi isagoo lagu ilaalinayay gurigiisa. Saameynta ay warshadaha shidaalka ku leeyihiin wadahadallada cimilada adduunka ayaa aad sare ugu kacay sanadihii u dambeeyey. Xogta la soo gaarsiiyey BBC-da ayaa sheegaysa in shirka Masar ay ku sugan yihiin dad u ololeeya shidaalka marka loo eego wufuudda ka kala socota 10ka waddan ee ay saameynta ugu badan ku yeelatay isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, dalka Bakistan, xisbiga ra'iisul wasaarihii hore ee Cimraan Khan ayaa lagu wadaa inay dib u bilaabaan dibadbaxyo ay kaga soo horjeedaan maamulka dalkaasi isla goobtii lagu toogtay laguna dhaawacay toddobaadkii hore Khan. Mudaharaadka ayaa la hakiyey kadib dhacdadii toogashada. Intaa waxaa inoogu dhan warkii aan dib idinku celiyo Xasan Geelle iyo qeybaha kale ee barnaamijka Geelle.
Aad ayuu u mahadsan yahay Saciid Xasan Anteeno nala socodsiinaya warkii caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilowne ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa sheegay in ay maanta gudaha u galeen tuulada Wabxo ee gobolka Galguduud, halkaasi oo tobanaan sano ay lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Wabxo waxay qiyaastii dhowr iyo 40 kilomitir u jirtaa degmada Ceelbuur oo ah magaalo qadiimi ah oo ay Al-Shabaab maamulayeen muddo ka badan 10 sano. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka intii ay ku socdeen Wabxo waxay horey gacanta ugu sii dhigeen dhowr tuulo, waxaana meelaha qaar ku qabsaday iska caabin ay kala kulmeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee Wabxo, waxaan goor dhaweyd qadka telefoonka kula xiriiray Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Dirayse oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la socday ciidamada isgarabsanaya ee la wareegay gacan ku-haynta Wabxo. Waxaan ugu horreyntii weydiiyey halka uu ku sugan yahay.
Waxaan ku suganahay Wabxo, degmada Wabxo kaala hadda.
Ma magaalada gudaheeda joogtaa mise banaankeeda?
Magaalada gudaheedaan joognaa, magaalada gudaheeda, magaalada annagaa haysano, magaalada annagaa haysano, magaalada gudaheeda.
Goormaad la wareegteen? Markiina ugu dambeysay shalaytan ciidamada la hadalnay waxay noo sheegeen in 5 kilomitir meel u jirta aad magaalada joogtaan. Marka goormaad gudaha u gasheen?
5 kilomitir waa ka sokaysay. Xale meeshaan ku hoyanay magaalada dhowr kilomitir ilaa 3 kilomitir ee noo jirtay. Annagaana meesha isaga hakanay mooye, ayaga nagama hortaagneen. Shalayaan jabinay oo aagagaan ka saarnay. Magaaladan waxaa noo jirtay 3 kilomitir. Haddeeraan kula hadlaayeen magaaladii aan galnay. Saakana waxaan isu diyaarinay inaan miinooyinkii iyo wixii ay meelaha gelsheen inaan ka bixino. Magaaladana gacanteena ku jirtaa degmada Wabxo.
Wabxo ma idinkaa iska galay oo idiin banneeyeen mise dagaalaad ku tagteen?
Wabxo dabcan dagaalan ku nimid, inkastoo saaka dagaal dhicin, laakiin dagaalka uu qaraaray shalay iyo daraadu dhacay oo aan aagaga kaga saarnay oo meel walba ka bixinay, miinooyinkii dhulka ay gelsheen dhabarjibin aan ku samaynay. Marka maanta wax dagaala ma dhicin, haddeertaan magaalada dagaal la'aan kula wareegay.
Muddo dhowr maalmood ayaad Wabxa kor fadhideen ood lahaydeen waan gelaynaa, hadda waad soo gasheen. Qorshihiinu muxuu yahay marka?
Qorshaheena koowaad waa in laga saaro nimanka cadowga oo xadka reerka uu leeyahay dadka aan dariska naho walaalaha inaan tagno, kadibna Soomaaliya oo dhan aan looga tashto laga saari doonaa, laakiin qorshaheena intaas.
Laakiin ciidamadiinan Wabxa qabsanayo ma ciidamo reereed ba mise waa ciidamo dowlad ka socda, maadaama aad leedahay ee reerkan meeshuu degan yahan rabnaa inaan ka saarno?
Ciidamada waxay ka kooban yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo xoogaga mujaahidiinta oo dadka deegaanka ah. Ciidamadaas oo isgarabsahayo ka saaray meeshii degmadana la wareegay. 15 sano degmada Wabxo ay ku hayeen dhibaatada iyo go'doominta iyo dib u dhaca iyo fasaadka diineed iyo midka akhlaaq iyo hal MCH inaysan lahayn. Saaka degmadii waxay gacanta ugu jirtaa xoogga dalka Soomaaliya iyo xoogaga dib u xoreynta oo dadka deegaanka.
Khasaare maxaa idinka soo gaaray intii aad usoo dagaalamayseen inaad qabsataan magaalada gudaheeda?
Annaga khasaaraheenna waa koobnaa, sababtoo ah waxaan ku xisaabtamayna deegaankeeni aqoontiisii iyo istiraatiijiyadda ciidan ee guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ka deegaanka oo laysku qabay. Marka annaga khasaaraheenna aad u koobnaa, waa koobnaa khasaaraheena.
Haddii qorshihiinu uu ahaa mid aqoon ah, iyagu shabaabku waa ay joogeen, idinkaana duulaanka iyaga difaac ayay ahaayeen. Marka waxaad leedahay iyaga iyo khasaaraha soo gaaray, innaga waxba nama gaarin.
Annaga khasaaraha xaggooda u badnaay, sababtoo ah meediyahana waa soo gelinay, waana arki kartaa khasaarihii shalay galab dhacay iyo meedadkooda iyo jabka ku dhacay. Marka waxaa la isticmaalaya istiraatiijiyad oo dadka iyo deegaanka, marka sidaa darteed waa looga adkaaday waana lagu jabshay, khasaaraheenna waa kooban yahay annaga.
Magaaladii Saaka ayaad soo gasheen, xalay banaankeeda kore ayaad barideen, gudaha haddaad soo gasheen maxaad qorshaynaysaan marka inaad samaysaan?
Marka koowaad waxaan sugaynaa amniga magaalada. Waxaan ugu baaqaynaa dadka deegaanka ay qaxiyeen inay dib ugu soo laabtaan si nolosha ay u bilaabato. Guud ahaanna waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha wax caawiyo dadkan goodoonka ahaa oo 15-ka sano nimankan cadowga dul saaraa in gurmad iyo wax walboo la heli kara lala soo gaaro, maadaama ay aad u hooseeyaan, dhibaato badan ay gaarto.
Dadka shacabka ood magaalada ku aragteen xaaladooda iyaga ka waran?
Dadka intooda badan magaalada hadda waaba ka qaxeen, dad yaroo kooban oo guryaha ku jiraa joogo. Dadkaas koobanna waa la hadalnay, qaybaha kaloo banaanka u baxana waa la hadalnay, beenta ay sheegayeen iyo barabagaanka ay wadeenna waa kala hadalnay. Waxa ay sheegayeen ay dhahayeen kaala ay dagaalama, dadkiina la dagaalama. Marka sidaa darteed dadka qaybta baxdana waa soo laabanaysaa, inta kalena cadowga waa laga dulqaada, gurmadana gaari dooniyo dowladnimo hadda.
Xaggay u qaxeen?
Waxay u qaxeen magaalada, magaalo kale ku dhow oo isla magaalada dhowr kilomitr u jirto oo la yidhaahdo Dac, iyo meelo kale ay aadeen, Cadare iyo dhankaas ay aadeen, laakiin waa soo laaban doonaan dadka qaxiisa meelahaas u aaday.
Magaalooyinkaasay u qaxeen yaa maamulayo gacanta ku hayo?
Waa nimankan khawaarijta oo gacantooda ku jira, waana ka saaraynaa maalmaha soo socda.
Shabaabkii joogay magaalada Wabxo aad leedahay waan ka qabsanay, xaggee bay aadeen?
Waxay aadeen magaaladaas Dac iyo magaalo kale oo Cadare la yidhaahday haddeer joogaan. Ayagana waa ka daba tegaynaa, inkastoo orodkooda iyo qaabkankooda ilaa Ceelbuur ay sii socdaan, Galhareer xaggiisana ay sii aadayaan. Hadda magaalooyinkaasay ku sugan yihiin wax yar oo aan badnayn in yaroo tira yar.
Xildhibaan, shabaabku magaaladaasi muddo dheer ayay haysteen, idinku hadda ayaad soo gasheen, mayn la tahay inaad sii haysan kartaan?
Magaaladaas istiraatiijiyadda koowaad waaye. Haysashadaas keliya maahan wadee, waxaan qabahaynaa Dac, waxaan qabahaynaa Ceelbuur, waxaan qabahaynaa Tawfiiq iyo Deri, waxaan qaban doonaa Dacar, waxaan aadi doonaa Galhareer iyo Cagacadda. Meel walbay ku sugan yihiin gacanta looga dhigi doonaa, keliya Wabxo maahan.
Taasi ma rabitaankiina mise xaqiiqada jirta? Ceelbuur oo kale tobanaan sano ay haysteen ama 10 sano iyo wax ka badan, marka ma sidaas ayay tahay ugu soo orod way u fududahay? Haddii ay tahay se maxaa marka hore idinka hortaagnaa?
Wabxo waxay joogeen 15 sano wax ku dhow. Waxaa hortaagnaa qorshe la'aan dowladeed iyo cadowgaas oon gacanta la saarin. Wuxuu ka dhashay kacdoon shacab iyo dowladii oo laysku diray. Sidaa daraaddeed hadda meelay ku noolaa karaan iyo gobollada dhexe iyo deegaanadan meel ay joogi karaan ma laha. Gulufkaasaana ku socdo, waana laga bixi doonaa gacantooda Ceelbuur iyo Galhareeri iyo meel walbay joogaan.
Laakiin Wabxaa fudeed kumaadan qabsan, muddo ayaad kula hayseen ood kor fadhideen. Marka Ceelbuur soo kama sii adkaan karto oo laga difaacayay halkaa?
Wabxa annaga awood ay ayaga leeyihiin nagama hortaagneen. Miinooyin ay aaseen iyo dhulkii oo dhan ay aad u hadleeyeen, miinooyinkaas Meel walba ku aaseen. Intaasaan ku bixihayno, socodkeenna aad u gaabnaay, 30 kilomitir aan soconay ee mar walba ay ayaga joogeen. Marka sidaa darteeda inoogu adkaashada intaasaa keenaysa dagaal iyo awood ay nagu hortaagnaadeen ma hayaan, mana hor istaagi karaan. Ceelbuur iyo Galhareeri in la tago kulli waa laga qaadi doonaa, gacantoodana waa laga baxaa.
Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdiraxiin Axmed Bariise oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la socda ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee duulaanka ku qaaday tuulada Wabxa ee gobolka Galgaduud. Qadka telefoonka ayuuna igu warramayay. Dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibta waxaa ka mid ah Bedri Cabdullaahi Ibraahim, waxa uu joogaa Boorame. Waxuu yidhi: waan bogaadinayaa in ugu dambeyntii ay gacanta dowladda soo gashay tuulada Wabxa oo laga saaray Al-Shabaab. Waxaana rajaynayaa, buu yidhi, in dhammaan dalka laga sifayn doono kooxdaasi, waana in si wada jir ah loo sii wado duulaanka ka dhanka ah kooxdaasi, ayuu yidhi. Fikirkaa ka duwan waxaa qaba Ibraahim Aadan Maxamed oo jooga Garbahaarey ee gobolka Gadaa. Wuxuu leeyahay waxba soo korin maydo goob laga qabto Shabaab oo aan lagu sii nagaan doonin, dowladdu qurux ayay ka dhigatay, buu yidhi, goob la isku soo sawiraa. Waxaan dhihi lahaa waa in wax laga bedelaa tallaabadaasi, haddii kale igu sawirka yareeya. Way mahadsan yihiin dhegeystayaasha ra'yigooda soo dhiibanayay. Dhanka iyo Itoobiya haddii aan u tallaabnana, militariga dalka Itoobiya ayaa sheegaya in uu gacanta ku dhigay in ka badan 100 dhalinyaro ah oo isku dayayey in ay dalkaasi ka baxaan oo ay ku biiraan ururka Al-Shabaab. Militariga Itoobiya waxa uu sheegay in ururka Al-Shabaab uu in muddaha isku dayay inuu gudaha usoo galo dalka Itoobiya, dhalinyarada la qabqabtayna lagu tashkiiliyey in ay dalka ka baxaan oo ay ururkaasi ku biiraan. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Jigjiga kala socday wariye Ismaaciil Buurgaabo oo aan weydiiyey faahfaahinta warkaasi.
Xasanow, sida lagu baahiyey barta Facebooka ee ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay ku leeyihiin Facebooka, waxa ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay qabteen in ka badan 100 dhalinyaro ah, kuwaasoo isku dayay inay wadan ka tagaan kuna biraan kooxda Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqda. Ciidamada qaranka waxa ay ku sheegeen fariintan ay Facebook shalay soo dhigeen in dhalinyartan 100 ka gaaraysa ee markaasi lagu tashkiiliyey inay ka mid noqoshaha Al-Shabaab in ay damacsanaayeen in ay ka baxaan dalka, islamarkaasna ay tagaan gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan kooxda Al-Shabaab. Kuwaasna gacanta ayaa lagu dhigay, waxaanan la sheegin halka laga qaqabtay dhalinyaradaasi 100-ka gaarayso, laakiin warbixinta kooban waxaa lagu caddeeyey in laga qabtay ama lagala wareegay gudaha deegaanka koonfurta oo dhab ahaantii ah deegaan markaasi aanan xad badan aysan wadaagin deegaanka Soomaalida. Ma ahan markii ugu horreysay ee ciidamada ama waaxaha amniga ee dalkan Itoobiya ay gacanta ku dhigaan dad lagu eedeynaya inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Sanadihii lasoo dhaafay marar dhowr ah ayay dhacday in hay-adaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ay gacanta ku dhigaan dad ay la xiriirinayaan inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa xusid mudan in bishii lasoo dhaafay ee toddobaad ee sanadkan 2022-ka dhammaadkeedii in kooxda Al-Shabaab ay isku dayday inay gudaha usoo gasho dalkan Itoobiya, gaar ahaan iyagoo damacoodu ahaa inay gaaraan buuraha Baali ee deegaanka Oromiya, taas oo dagaal 10 maalmood qaadatay lagu jabiyey. Dhanka Itoobiyana ay sheegtay in ilaa iyo 800 oo Al-Shabaab ah ay ku dishay. Marka warbixintan faahfaahin badan oo tafaasiilaad dheeraad ah ma xusayso oo ku aadan halka laga qabtay dhalinyaradaasi iyo weliba cidda ay yihiin. Marka waa warbixin ka soo baxday waaxda warbaahinta ciidamada qaranka ee dalkan Itoobiya. Xasanow.
Aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga Ismaaciil Buurgaabo ayuu kaasi ahaa. Halka dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka kale ee caalamka haddii aan eegnana, militariga dalka Ukraine ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay joojiyeen in magaalada Kherson ay ka daadgurayaan dadka shacabka ahi ee maadaama dadkaasi ay diideen inay ka baxaan magaaladaasi. Kumanaan kun oo qof oo shacab ah ayaa horey looga saaray magaaladaasi Kherson, arrintaasi oo xukuumadda Kiev ay ku tilmaantay masaafuris xoog ah oo loo geystay dadka shacabka ah ee degan magaaladaasi. Shalay ayay ahayd markii dowladda Ruushka ay shaacisay inay ciidamadeeda kala baxayso magaaladaasi oo wajahaysa duulaan xoogan oo ka imaanaya ciidamada Ukraine. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Saraakiisha u ololeynaysa go'aanka Ruushka uga baxayo magaalada Kherson ayaa weji geesinimo leh u yeelaya dib u gurashada wejigabaxa leh ee Moscow ay la kulantay 9 bilood kadib markii dagaalku uu bilowday. Kabixitaanka waxaa soo jeediyey Generaal Sergey Surovikin oo loo xil saaray bishii hore inuu la wareego howlaha la xiriira dagaalka, waxaana taa micnaheedu yahay in Moscow ay faraha ka qaaday magaaladaas istaraatiijiga ah ee waqooyiga ka xigta gobolka ay dhulkeeda ku darsatay ee Crimea, taasoo ah caasimad goboleedka keliya ee ay haysatay.
Tan iyo markii duulaanka ay soo qaaday 25-ka bishii Febraayo. Markii uu dhinacyada ka eegay arrinka ayaa Jenaraal Surovikin waxa uu qaatay go'aankaas adag, ayuu yidhi Ramzan Kadyrov oo ah hogaamiyaha Jejniyiinta, kaasoo marar badan ku dooday in xoog weyn lagu galo dagaalka, waxaana xitaa uu soo qaaday mar oo uu ku taliyey in la adeegsado nukliyeer heerkiisu hooseeyo. Yevgeni Prigozhin oo isna ah dadka dagaalka aadka uga hadla, ahna aasaasaha kooxda calooshoodu shaqaystayaasha ee la yidhaahdo Wagner Mercenary Group ee ka dagaalamaya Ukraine, ayay wakaaladda Riya soo xigatay isaga oo leh go'aanka uu qaatay Surovikin ma sahlana, waxaana uu u dhaqmay sidii ninaan ka baqayn mas'uuliyadda saaran. Aqalka Cadna Madaxweyne Biden ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay kaga hadlay sida uu u arko go'aanka Ruushka ee ka bixitaanka magaalada Kherson.
First of all, I found it interesting they waited till after the election to make that judgment, and which we
Ugu horrayntii, waa wax lala yaabo inay sugaan ilaa doorashada ka dhammaanayso si ay go'aan uga gaaraan tallaabooyinkooda, taasoon ogeyn inay samayn doonaan. Taasina waxay caddaynaysaa xaqiiqda inay la kulmayaan dhibaatooyin waaweyn waa militariga Ruushka. Tan labaad, haddii ay taasi horseedayso iyo haddii kaleba, ugu yaraan waxay u horseedi doontaa waqti qof kasta uu dib u habeyn ku sameeyo fadhiisimihiisa xilliga jilaalka. Waana laga barsugayaa in la arki doono iyo in kale, islamarkaana waa la sugayaa qaabka Ukraine ay ugu hortagto Ruushka.
And we're going to have an opportunity to see what the next steps may be.
Dhanka kalena, isagoo warfidiyeenka la hadlayey ayaa Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu ku tilmaamay go'aanka ay Moscow ciidankeeda kagala baxayso magaalada Kherson in ay tahay tallaabo ay dhanka saxda ah u qaaday, waxaana uu ku daray inay muhiim tahay in la wada hadlo.
Ancak tabii son Herson'la ilgili olarak Rusya'nın aldığı karar
Go'aanka dhammaan Ruushka ka gaaray Kherson waa go'aan wanaagsan, waa go'aan muhiim ah. Waxa aan rabo ayaa ah, ma garanaya inay jiri doonto ka qaybgalka Ruushka ee shirka G20, laakiin waa in laga qayb qaataa. Marka dabcan waxaan halkaasi ka heli doonnaa fursad foolka foola, haddii kale waxaan sii wadi doonnaa diblomaasiyadda telefoonka ee Ruushka.
Rusya'yla sürdürmeye devam edeceğiz.
Ruushka qiimo weyn ayay ugu kacday in uu ka baxo magaaladaas jirtay tan iyo qarnigii 18aad, markaasoo ay aasaastay emberadooradii la odhan jiray Catherine the Great, waana halka ugu muhiimsan koonfurta Ukraine. Inkasta oo la eegi doono sida ugu fiican uguna badqabsan ee Ruushka uu raggiisa iyo qalabkiisaba kagala bixi karo halkaa, misna ka bixitaanka waxa uu dhalin karaa in meelo kale ay sii xoojiyaan, gaar ahaana koonfurta iyo bariga dalka, sida uu sheegayo Rob Lee oo ka faallooda arrimaha militariga. Madaxweyne Putin waxa uu iska fogeeyey go'aanka wejigabaxa leh ee Kherson looga baxayo, laakiinse waxa uu u muujiyey jenaraalada garab istaag uu ku garab taagan yahay go'aanka.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinay ku saabsanayd dalka Ruushka oo Ukraine ay sheegayso in ciidamadii dalkaasi joogay ay diideen inay shacabka ka daadgurayaan ama shacabka ayba diideen inay daadgurayaan. Dhanka iyo Maraykanka haddii aan eegnana, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa muujiyey kalsooni kadib markii xisbigiisa Dimuqraadigu ay difaacdeen guulihii ay horey ugu soo hooyeen doorashooyinkii ka horreeyey, iyadoo xisbiga Jamhuurigu aysan doorashadu u dhicin sidii la filayay oo ahayd in inta badan kuraasta labada aqalba ay iyagu la wareegi doonaan. Jamhuuriyiinta ayaa u muuqda inay helayaan aqlabiyadda aqalka wakiilada, balse Biden waxa uu sheegay in muujadii ka imaanaysay dhanka iyo Jamhuuriyiinta la iska dhiciyey oo dadku ay u codeeyeen xisbigiisa Dimuqraadiga ahi. Labada xisbi weli si toosa uma aysan kala bixin. Waxaa si muuqata in xisbiga Jamhuuriga uu ka horreeyo aqalka wakiilada, halka aqalka senadkana ay labadoodu haatan siman yihiin. Ciise Xaaji Cabdulle ayaa stuudiyaha ila fadhiyo oo warkaasi la socday. Ciise.
Xasan, xisbiga Jamhuuriga haddii aan fiirino aqalka sare ee sanadka, weli 48 xubnood ayaa u soo galeen, halka dhanka Dimuqraadigana 48 iyaguna ay taagan yihiin. Marka way siman yihiin haatan, iyadoo afar kuraas ay dhiman tahay labada dhinacba. Waxaa la filayaa in labada dhinacba midkiiba uu helo 50 iyo 50, sidaas awgeedna ay ku noqonayso 100 xubnood oo ku jiro xisbiga aqalka sanadka. Laakiin ciddii 49 ama ciddii hesho 52 ayaa helayso ahmiyadda ugu weyn ee aqalkaasi lagu maamulayo. Haddii aynu fiirino, Xasan, dhanka aqalka ee wakiilada, Dimuqraadiga 192 uu haystaa, dhanka xisbiga Jamhuurigana 210 ayuu haystaa. Marka waxaa dhiman oo keliya kuraas yar oo haatan weli natiijadooda ay soo bixin oo la filaya inay soo baxdo daqiiqadaha soo socdo, laakiin taasi waxba kama bedeleyso hoggaanka uu Jamhuuriga u qabtay aqalkaasi. Marka meesha rajo ay ka haystaan dimuqraadiga waa keliya waa aqalka sanadka. Haddii aanu fiirino waxyaabaha sababay in xisbiga Jamhuuriga uu hoos u dhaco ayaa waxaa ka mid ah in dadku ay ka caroodeen in maaragtay xisbiga Jamhuuriga uu ka hor yimaaday qorshihii dadku ay ku doonayeen gobolladooda in ay ka joojiyaan dadka maaragtay doonayo in ay ilmaha iska soo xaaqaan ama ilmaha
Haweenka ilmaha iska soo ridaya.
iska soo ridayo. Marka Xasan, madaxweyne Biden waxa uu ka hadlay arrintaasi Aqalka Cad, waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in xisbiga Jamhuuriga iska dhiciyeen, oo isagu wuxuu filayey in maaragtay natiijadaasi ay tahay mid waxba aan isaga u soo kordhin doonin, maadaama natiijadii ama shacabka kalsoonida uu ku lahaa ay hoos u dhacday. Waxaa kaloo, Xasan, laga hadlayaa in dhaqaalaha uu sare u kacay, sidoo kalena uu hoos u dhacay arrimaha maaragtay dadka isdilaya ee Maraykanka. Waxaa kale oo xisbiga Jamhuuriga la sheegayaa in saddex gobol ayaa hadda harsan natiijadooda, Xasan, waa gobolka Arizona, Georgia iyo Nevada. Ciddii ka soo gasho ayaa wax badan ka bedeli doona.
Waa gartay. Wax badan ka bedeli doontaa. Waxaa jirta Soomaali badan oo tartamaysay, dadka Soomaaliyeedna isha ayay ku hayeen. Yaan ka xusi karnaa?
Aad iyo aad. Waxaan ka xusi karnaa, Xasan, Soomaalida guulaysatay xilalkan waxay ahaayeen Ilhaan ayaa kursiga ugu weyn ku soo baxday. 10 musharax oo Soomaaliya ayaa ku soo baxay doorashadan, iyagoo ku kala guulaystay kuraas kala duwan. Haddii aan xusno qaar ka mid ah Ilhaan oo kursigeeda soo ceshatay, waxaa ka mid ah gabar la yidhaahdo Manha oo iyaduna ku soo baxday kursiga Maine, Deeqa Dhalac oo iyaduna kursi Maine ka heshay, Hodan Xasan oo Minnesota ah, Samakaab Xuseen, Maxamed Nuur oo dhammaantood aqalka hoose ee Minnesota ku soo baxay. Marka Soomaalida taariikhda cusub ka dhigtay doorashadan waxaa ka mid ah Zeynab Maxamed oo loo doortay kursiga aqalka sare ee Minnesota, iyadoo noqotay gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliya oo ku biirtay aqalkaasi. Waxayna Zeynab sidoo kale noqotay haweeneydii ugu horreysay ee madowga, Xasan, oo xildhibaan ka noqoto aqalka sare ee gobolka Minnesota. Marka yar waxaa jirta isagana lagu magacaabo Cumar Faatax ayaa mar kale isagana dib loogu soo doortay aqalka sare ee Minnesota.
Aad ayay umahadsantahay Ciise Xaji Cabdulle oo nala socodsiinayay doorashadii dhawaan ka dhacday gudaha dalka Maraykanka. Ciyaarihii haddaan eegnana, EFL-ka caawa waxaa ciyaari doona Manchester United iyo Aston Villa. La Ligaha Spain caawa waxaa wada ciyaaraya Rayo Vallecano iyo Celta Vigo. Valencia iyo Real Betisna waa ay wada ciyaari doonaan. Serie A-da Talyaanigana waxaa caawa wada ciyaari doona Juventus iyo Verona, halka Lazio ay la ciyaari doonto kooxda Monza. Xalay Monza ay yiraahdeen. Xalayna waxaa jira ciyaaro dhacay, waana ciyaaraha EFL-ka oo kooxda Brighton waxa ay 3-1 uga badisay kooxda Arsenal. Newcastle Unitedna waxay ka badisay sidoo kale Crystal Palace ay wada ciyaareen. Waa hagaag, ciyaarihii haddii aan halkaasi ku soo koobno, aan eegno bal dadkii warkooda la doondoonayay. Dabcan waa baafintii.
Barnaamijka xiisaha leh u dhexeeya kooxaha Newcastle United iyo Chelsea.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caashe Saciid Xasan. Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabdiraxmaan Xuseen Meegaag oo jooga Jermani. Waxa uu baafinaya Deeqa Cabdi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jalalaqsi 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Cabdi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xuseen Meygag, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jermani.
Cabdiraxmaan Xuseen Maygaag oo jooga Germany waxa uu mar kale baafinayaa Nimca Xuseen Maygaag. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jalalaqsi sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimca Xuseen Maygaag amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Xuseen Maygaag, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Cabdiraxmaan Jaamac Ciise oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Hodan Jaamac Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Lascaanood.
Cabdiraxmaan Macalin Cusmaan oo jooga Qoryooley waxa uu baafinayaa Cali Macalin Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlay Cali Macalin Cusmaan amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Macalin Cusmaan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qoryooley.
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo jooga Jermani waxa uu baafinaya Cabdifataax Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beledweyn 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdifataax Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jermani.
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim oo jooga Jarmalka waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Xamde Maxamed Ibraahim iyo Khadar Maxamed Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beled Xaawo sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xamde Maxamed Ibraahim iyo Khadar Maxamed Ibraahim amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jarmalka.
Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Khaalid Maxamed Ibraahim, Leyla Saad Jaamac, Maxamed Ibraahim Cabdi, Mune Maxamed Ibraahim iyo Najimo Maxamed Ibraahim. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beled Xaawo 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jermani.
Cabdiraxmaan Mubaarak Ciise oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Aamine Ismaaciil Ciise. Waxa uu goor dambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aamine Ismaaciil Ciise amaba jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Mubaarak Ciise, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Cabdiraxmaan Mursal Ducaale oo jooga Finland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdifataax Mursal Ducaale, Faadimo Mursal Ducaale, Luul Cali Xaaji. Waxa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan mabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Mursal, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Finland.
Cabdiraxmaan Mursal Ducaale waxa uu mar kale baafinayaa Maryam Mursal Ducaale iyo Cumar Mursal Ducaale. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maryam Mursal Ducaale iyo Cumar Mursal Ducaale amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Mursal Ducaale, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Cabdiraxmaan Cumar Maxamuud oo jooga Kismaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Cumar Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Cumar Maxamuud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Kismaayo.
Cabdiraxmaan Salaad Muumin oo jooga Addis Ababa waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Salaad Muumin. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Garowe sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdulaahi Salaad Muumin amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Salaad Muumin, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Addis Ababa.
Cabdiraxmaan Samatar Sugale oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Xakiimo Samatar Sugale. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xakiimo Samatar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Samatar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan oo jooga Yeman waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Yuusuf Xasan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Yuusuf Xasan, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Yeman.
Cabdirashiid Xasan Muuse oo joogo Beledweyne waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Xasan Muuse. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Egypt 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Xasan Muuse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdirashiid Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beledweyne.
Cabdirashiid Xasan Muuse waxa uu mar kale baafinayaa Muune Xasan Muuse. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Egypt sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Muune Xasan Muuse amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirashiid Xasan Muuse, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdiqaadir oo jooga Laascaanood waxa uu baafinayaa Jibriil Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jibriil Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdirasaaq Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Laascaanood.
Cabdirasaaq Cabdille Muumin oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Nasre Muuse Xuseen. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Muuse Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdirasaaq Cabdille Muumin, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac oo jooga Garowe waxa uu baafinayaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdirasaaq Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Saabiriin Cali Nuur oo joogta Beljimka. Waxay baafinaysaa dadka kale ah Nasiib Mahad Cumar iyo Mahad Xasan Roble. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Nasiib Mahad Cumar iyo Mahad Xasan Roble ama bay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Saabiriin Cali Nuur, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka. Baafintiina maanta waa naga inta.
Taasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii duhurnimo oo ayna socodsiinaya anigoo Xasan Cali Geelaha tan iyo 5ta galabnimo hadduu Alla idmo, sidaas iyo nabad gelyo.